Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala baryo saddex arday oo foodistayaal ah. Saddexdanna mid ka dhexe oo Mile lagu magacaabo ayaana ahaa hogaamiyahooda. Ayagana waxay keliya iskuulka u imaadaan si ay u dhibaateeyaan kuwa ay u arkaan inay daciif yihiin. Mid ka mid ah ardayda ay dhibaateyn jireenna wiilkan oo Jimmy lagu magacaabo ayaa ka mid ahaa. Jimmy wuxuu ahaa mid maskiin ah, wax falcelin ahna ma uusan ka bixi jirin ficiladooda. Gudaha iskuulkana Jimmy wuxuu saaxiib lahaa labadan oo Andy iyo Bobby lagu kala magacaabo. Labadoodana waxay ahaayeen mid mar walba garabkiisa istaaga. Maalin Jimmy iyo saaxiibadiisa oo iskuulka usoo socda, ayaga si lama filaan ah Mile iyo kooxdiisa ayaa ka hor imaanaya. Intaa kadibna Jimmy iyo keligiisa la baxayaan. Milena wuxuu weydiinayaa inuu siiyo lacag $100 ah. Jimmy isaga lacagtan tirada badan ma uusan awoodin maadaama qoys faqiir ah uu ka soo jeeday. Si kastaba ha ahaatee Mile ayaa u sheegaya inuu ka sugayo lacagtaas. Intaa kadib marka xiisadda ay dhammaatay, Jimmy iyo labadiisa saaxiib way kulmayaan. Saaxiibadiisana waxay u soo jeedinayaan in Jimmy ay baraan gabadhan oo Adrian lagu magacaabo, sababtoo ahna gabadhan ayada waxay ahayd mid Jimmy mar walba koorkoorta. Halkan ayagoo sheekaysanaya, Mile ayaa si lama filaan ah u imaanaya. Isagana mar kale ayuu lacagtii $100 weydiinaya Jimmy. Si kastaba ha ahaatee ardaygan ayaa kasoo dhexgalaya, isagoona Mile u sheegaya in foodada uu joojiyo. Mile oo xanaaq iscelin waayena wiilkan yar ayuu u booteynaya. Si lama filaan ahna arday kale oo jir ahaan ka awood badan ayaa u sheegaya in halkan uu isaga tago. Mile maadaama markan laga awood badnaa, isagoo maro ka jilicsan iyo goobta isaga tagaya. Intaas kadib Jimmy oo gurigiisa u socda, Mile oo gaari wata ayaa ka hor imanaya. Milena isaga mar kale ayuu ku celinaya inuu weydiiyo inuu siiyo lacagtii $100. Jimmy wuxuu u sheegaya inaysan jirin lacag uu isaga ku leeyahay, tani awgeedna inuusan wax lacagaa siinayn ayuu u sheegayaa. Mile oo hadalkan ka xanaaqayna feer iyo ku bilaabaya sida inuu deen ku leeyahay oo kale, isagoo si xun u garaacayna nin deriska ahaa ayaa kasoo gaaraya, kaasoona u sheegaya in booliiska uu wacayo. Intaa kadibna Mile islamarkaaba goobtii isaga tagaya. Ninkan da'da ah oo magaciisana Master Action ahaa ayaa bilaabay inuu geeyo gurigiisa si uu u daaweeyo. Jimmy inta uu guriga joogay wuxuu ogaanayaa in Master Action uu ahaan jiray bafeeryahan awood badan. Jimmy islamarkaana Master Action ayuu ka baryaya inuu baroba dagaalka. Master Action wuxuu u sheegayaa inkastoo uu jeclaa inuusan awoodin maadaama uu da' noqday. Si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu u ballanqaadayaa in saaxiibadiisa uu ku xirayo si ay feerka u baraan. Intaas kadib Master Action ayaa Jimmy gurigiisa keenaya, waalidiintiisa inuu u sheegaya siday wax u dhaceen. Halkan Jimmy waalidiintiisa Master Action ay garab istaagiisa uga mahadcelinayaan, ayagana nasiib wanaag way ka aqbalayaan inuu wiilkooda boxinka baro. Xitaana waalidiintiisa waxay isku soo raacayaan tababarahan oo Manny lagu magacaabo si uu wiilkooda boxinka u baro. Manny markuu arkay rabitaanka Jimmy wuu ka aqbalayaa. Habeen habeenada ka mid ah Jimmy ee Master Action u sheegaya lacagta $100 ee Mile uu mar walba weydiiyo. Master Action markuu in badan fikiray, isaga wuxuu u soo bandhigayaa in Mile uu u sheego inuu siinayo lacag $200 haddii uu muddo bil ah uu ka sugo. Inta lagu jiro bishan Jimmy uu sheegaya inuu qaadan doono tababar ku filan si uu Mile isaga dhiciyo. Jimmy marka fikradan loo sheegay isaga wuu ka helayaa. Isla maalintii xigtayna Mile mar kale ayuu lacagtii ka dalbanaya maadaama uu hore u siiyeyba waqti ku filnaa. Si kastaba ha ahaatee Jimmy halkan wuxuu ugu sheegayaa inuu siinayaba bisha soo socota $200 kana sugo inta laga gaarayo. Mile maadaama uu lacagta rabay si ku meel gaar ah ayuu uga leexanaya. Si kastaba ha ahaatee Jimmy kulankiisii ugu horey ee macalinkiisa Manny isaga wax dhiiranaan ah ma aysan ka muuqanin, maadaama uu sheegay isagoo tababar yar qaatay inuu daalay. Manny in muddo ah iyo macalin ahaa, isagana wuxuu dareemayaa in Jimmy uusan wax dhiirigelin ah haysanin. Tani awgeedna Master Action uu sheegay rabitaan la'aanta Jimmy uu ku arkay. Manny wuxuu sidoo kale u sheegaya inuu ka dareemay inaysan daacad ka ahayn tababarka. Tani awgeedna Master Action Jimmy ayuu weydiinaya haddii uusan diyaar u ahaynba tababarka. Jimmy wuxuu ku warcelinayaa inuu aaminayba in tababarkan aysan wax faa'iida u lahayn isaga, maadaama uu weli cabsi dareemo mar walba uu Mile arko. Master Action markuu intaa maqlay Jimmy ayuu dhiirigelinaya, isagoona markaa u sheegaya inuu ka dhabeeyo hadafkiisa kana labalabeenin. Master Action isaga wuxuu aaminsanaa inay jiri doonto maalin uu Mile ka adkaan doono. Intaas kadib Jimmy markuu imaado guriga aabihiisa xitaa wuu dareemayaa xaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee isaga kuma qasbayo inuu sii wato tababarka. Wiilkiisa Jimmy iyuuna go'aanka u deynaya, balse isaga wuxuu u sheegaya inuu rajeynayo inuu arki doono maalin uu Jimmy ilmihiisa bari doono siday naftooda u difaaci lahaayeen. Jimmy hadalka aabihiisa saameyn ayuu ku yeelanaya, rabitaankiisa tababarkana 100% ayuu tagaya. Maalintii xigta Mile iyo kooxdiisa mar kale ay ka hor imaanayeen Jimmy iyo saaxiibadiisa. Ayagana waxay bilaabayaan in Bobby ay halkaa ku dilaan. Bobby oo iska ooynayana Jimmy ayaa u imaanaya isagoona ka raaligelinaya wixii ku dhacay. Bobby isaga wuxuu u sheegaya inuu isdhiibay maadaama uu aaminayba inay weligood sidan ku jiri doonaan. Jimmy fikradan kuma raacayo, wuxuuna u sheegayaa inuu ku guda jiro qorshihii uu Mile uga adkaan lahaa. Jimmy wuxuu waddada ku arkayaa Master Action oo gaari watay una socday jiimka, maadaama jiimkii uu ku tababaranay uu aad u dheeraanay baaskiilkiisii uu mar walba ku tagaa. Master Action oo gaarigiisa saarna aad ugu farxaya in Jimmy uu dib ugu laabtayba tababarka. Jimmy inta uu tababarka ku jiray si lama filaan ah macalinkiisa Manny iyo kala tuuraya.
Maani intuu canaanan lahaa isaga wuu ku farxaya maadaamuu hadda nin adag noqonayo. Sida maalmaha ay u socdeen, Maani xitaa Jimmy iyuu baraya casharo kala duwan oo martial artiska ku saabsan si uu markaana isaga naftiisa u difaaco. Dhinaca kalena Master Action wuxuu ahaa mid maskax ahaan u dhiirigelin jiray, isagoona talooyin mar walba siin jiray. Maalin gudaha iskuulka, Jimmy saaxiibkiisa Andy iyuu u sheegaya arrimaha tababarkiisa. Labadoodana ayagoo sheekaysanaya, Jimmy gabadhii kuurkuuri jirtay Adrian ee soo ka fadhiisanaysa. Labadoodan marka ay sheekaysteen waxay isku raacayaan inay ku kulmaanba xaflad caawa dhici doonta. Habeenkana Adrian iyo Jimmy xaflad saaxiibkooda uu lahaa ay ka qayb galayaan. Ayagana waxay bilaabayeen in xaflad ay ka soo baxaan ayagoona waqti wada qaadanaya. Kadib wadahadal dheerna waxay is ogaanayaan in labadooda ay lamaano noqon karaan, halkan ayna ka bilaabaneen safarkoodii jaceylka. Si lama filaan ahna ayagoo sheekaysanaya, wiilkan oo Eddie lagu magacaabo ayaa u imaanaya. Isagana wuu ku shactiraysanaya maadaama Adrian ay jeclaatayba wiil baana ooli oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, sida maalmaha ay u socdeen, Jimmy hadda wuxuu noqonayaa mid Mile iyo kooxdiisaba iska dhicin kara. Kadib tababar aad u dheer oo uu qaatay, ugu dambeyntii Jimmy ayaa go'aansanaya in wixii maanta ka dambeeya uusan aqbali doonin in Mile uu mar kale dhibaateeyo isaga iyo saaxiibadiisa. Subaxdii xigtay Jimmy isagoo dhiiran iyo hurdada ka soo kacaya, maadaama uu rabayba in maanta uu Mile ka adkaado. Isla markii uu iskuulka soo aadayna Mile ayaa mar kale carqaladeynaya. Mile markan wuxuu uga hanjabay in isaga iyo saaxiibadiisa uu dili doono haddii uu ballanta ka baxo. Intaas kadib ayagoo xilliga bareega ku jira, Jimmy wiilkan oo Vini lagu magacaabo ayaa u sheegaya dhibaatada uu mar walba Mile kala kulmo. Vini maadaama ogaana tababarkii uu Jimmy qaadan jiray, isaga wuxuu u rajeynayaa in Mile uu ka adkaan doono. Nasiib xumana sheekadooda Eddie oo aan ka fogeyn ayaa maqlayay, durbadiina Mile ayuu u sheegaya wax walba. Eddie isagoo Mile amarkiisa raacaya, arday foodista ahaa oo Joe lagu magacaabo iyo Jimmy u ballamanaya maalinta berito ah. Wixii intaa xigana isku dhaca Mile iyo Jimmy guud ahaan gudaha iskuulka ayuu ku faafaya. Dhammaan ardaydan waxay ahayn kuwa sugaya labadooda midka guulaysan doona. Maalintii xigtana Jimmy oo isku kalsoon ayaa Mile iyo kooxdiisa soo hor istaagaya. Mile wuu ogaa inuusan si fudud ku guulaysan doonin, tani awgeedna ardaygii Joe lagu magacaabay iyo caawinaad u wacday. Si kastaba ha ahaatee Vini ayaa Joe waddada ku afduubanaya, tanina Mile ay ka dhigaysa inuu keligiisa Jimmy wajaho. Dagaalkoodana si toos ayuu u bilaabanaya. Si kastaba ha ahaatee bilowgii Jimmy way ku adkaanaysaa in Mile uu ka adkaado, balse isaga marna isma dhiibayo. Markana Jimmy waxa u suurgalaysa inuu u gambiyo Mile feerkiisa. Nasiib wanaagna xalxab ayuu wejiga uga dhufanaya. Jimmy waqti kuma aysan qaadanin in Mile uu daciifiyo awooddiisa. Dhammaan ardaydii daawanaysana waxay ahayn kuwo isaga taageersanaa, maadaama Mile uu mar walba ardayda dhibaateyn jiray. Mile xitaa saaxiibadiisa ayaga dagaalka ay soo galayaan si ay Mile u difaacaan. Si kastaba ha ahaatee Andy iyo Bob ayaa arrintaas ka hortagaya. Dadaal dheer oo waqti qaatay kadibna Jimmy iyo Mile si xun ardayda hortooda ku dilaya. Maadaama uu ku baahdilayna ardayda hortooda, dhammaan saaxiibadiis way ku farxayaan guushii uu gaaray. Xitaana Master Action waxaan ogaanay inuu daawanayay, isagana aad ugu farxaya in Jimmy uu ka adkaado ardaydii mar walba dhibaateyn jirtay. Saacadihii xigayna muuqaalka dagaalka labadooda guud ahaan baraha bulshada ayuu ku faafaya. Xitaana muuqaalka Jimmy wargeysyada kala duwan ayaa lagu soo qaadanaya, maadaama Jimmy uu ka adkaadayba wiil maalin walba dhibaateyn jiray isaga. Dhammaan dadkana waxay ahayn kuwo garab taagnaa isaga, xitaana waalidiintiisa si aad ay ugu farxayaan maadaamay arkeenba geesinimada wiilkooda. Muuqaalka ugu dambeeyana waxaan arkaynaa iyadoo Jimmy iyo labadiisa saaxiib oo diiq ka noqdayba gudaha iskuulkooda, maadaama ay ka adkaadeen kooxdii mar walba dhibaateyn jirta, ayaga ayaa hadda laga baqaya dhammaan iskuulka. Filimkanna waxaan ka baran karnaa inaadan weligaa qof bini'aadam ah yaraysanin, xitaa haddii aad ka awood badan tahay. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gamaleelka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeyo, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.